Buuhoodle waxaa ka dhacay shir aad u ballaaran oo isugu yimaadeen cuqaasha iyo golaha guurtida ee beelweynta Wacaysaadan. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka beesha oo dhammaantood goobjoog ahaa, waxaana shirkan lagu iclaamiyey oo lagu doortay inuu ka mid noqdo xubnaha golaha cuqaasha ee beeshaasi Caaqil Maxamed Cabdi Hiirad, oo Allaha u naxariistay walaalkii Axmed Cabdi Hiirad hore uga mid ahaa golaha cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Xasan Cabdi oo ku-sameeyey caaqilka ahaa. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay xubnaha golaha cuqaasha ee beeshaasi oo si weyn usoo dhaweeyey Caaqil Maxamed Cabdi. Abaan Yuusuf Suflo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada shaacinta caaqilkan cusub, waxaana uu ka warbixiyey halka ay howlahan xilligan ay marayaan. Waxaan la kulmay qaar ka mid a ganacsatada.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cabdi, laakiin dadku aad uma yaqaana, Indhacaad ninka layaha ah, kuna ahaa muddadii uu dhintay caaqilkii hore, Ilaahay ha u naxariise, Axmed Cabdi Hiirad, oo imika 2 sano iyo dheera, 3 sano oo dhadhow ah kusimihii hayay hawshii martii intuu u dhintay hawshiisii ka dhintay waday ahaa, meelgaadhka ahayd oo aan ku sameeyey bal ciddii magaranaysaa hawsha bedel lahayd qabanaysay, kuna soo dhaweynayey, doonay inaan ku soo dhaweeyo. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo walaalkay Maxamed Cabdi Hiirad oo loo magacaabay hadda caaqilnimo loo magacaabay, oo intaasoo ummadda meesha fadhida oo isku raacday, annana aan aad iyo aad tolka oo dhan raalli uga wada yahay, anna aan ku soo dhawaynayo, doonayana odaynimo iyo tamar iyo talaba waxa aan qaban karo inaan la qabto, iskuna garab taago. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa xaflad tan sharafta leh ee isugu yimid dadweynuhu, gaar ahaan beesha reer Wacaysaadan, caaqilka cusub ee la caleemo saaray. Anigoo ah Caaqil Maxamed Nuux Maxamed, dadkuna Sanweyne ii yaqaan, caaqilka cusub Maxamed Cabdi Hiirad Xasan oo tagadii hore Ilaahay u naxariistay u hayn jiray Axmed Cabdi Hiirad, Ilaahay u naxariistee, tashii u gartay oo u caleemo saaray inuu noqdo hogaamiyihii beesha ka Axmed Garaadiya ka Dhulbahantada. Waanu salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Annagoo ah cuqaashi Wacaysaadan, kuwa Aal Axmed iyo kuwa Axmed Garaad iyo kuwa Buuhoodlaban inay la shaqeeyaan baanu doonaynaa. Dadweynuhuna inuu la shaqeeyaanu doonaynaa. Cidda beesha ka mid ee qurbaha jirtana waxaanu doonaynaa inay nala wadaagto farxadda iyo caleemasaarka. Assalaamu calaykum.
Shirka isu yimi ee isku niyaddaa ee nabadoonka keensaday ee u diyaargaroobay, Ilaahay waxaan ka baryayaa muwaafaqada iyo tawfiiqda in Alla u hagaajo muwaafaqada ay isugu yimaadeen. Isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawshaa loo xil saaray Ilaahay u fududeeyo oo mid lagu qanacaada uu noqdo. Annana waxaanu iska warramaynaa, anu markaan ahay Cabdilaahi Xasan Qambi, kuwa soo dhoweeyey ee doortay ee kii ka horreeyey doortay ee uu u leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed ilaa taariikh fog nabadoonnadaa iska daba doorayey baan ka mid ahay. Waana garab gelaynaa, waana taageeraynaa.
Salaan ka bacdi, waxaanu taageeraynaa, anigoo ah Maxamed Saleebaan Cabdi, inaanu oo rumaynayna inaanu dooranay Maxamed Cabdi Hiirad oo u dooranay caaqil Wacaysaan. Jagadii uu walaalkii baneeyey Axmed Cabdi Hiirad baanu u doorannay. Waa ugu ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waa nin dhaqanka dadka yaqaan oo dhaqan yaqaan oo saasaanu ku dooranay oo ku aaminay. Annana wixii ka dhiman baan la toosinaynaa. Wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bulshada marka hore shirka waa salaamayaa, waa idinka guddoomay xilkaa aad ii dhiibtana, waa idinka guddoomay. Bulshadana waa u mahadnaqayaa, caaqiliinta iyo shirka iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta sharciga ee laysku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meesha ay marayso. Wixii kale ee qabyo ah iyo haddee beedankeeda leeyahay waxa uun dhiman oo aanu si dhaqsale u calcaamin doonaa goobtu caleemasaarka weyna caalamka o dhan lagu marti qaadaya, meesha ay ka dhacayso iyo maalinta ay dhacayso. Taana waxa weyn si deg dega haddii Ilaahay idmo guddi baa loo xil saaraya.
Caaqilkaas oo magaciisu yahay Maxamed Cabdi Hiirad, ku soo biiray cuqaasha degma ee gobolka Cayn, Gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo biiray. Waa soo dhoweynaynaa, waana ugu mahadnaqanaa.
Annaguna haddaanu nahay odayaasha beesha, gaar ahaan aniga oo ku hadlaya magacayga Axmed Siciid Aayir, kana mid ah odayaasha beesha reer Wacaysaadan, waxaan aad iyo aad, ama ganacsatada reer Buuhoodle, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa oo haddii Ilaahay nafta ii daayo si buuxda ula shaqayn doonaa caaqilka cusub.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caaqilka cusub waa soo dhoweynaynaa, makruuf baan leedahay. Waxaan leenahay kii muxuuha mataqaan maaragtay lagu intifaaco Ilaahay ha ka dhigo. Waanu ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.